Xusbiya imika taaganee jooga, waxaan maanaya in Waddan imika soo baxay haddii Ilaahay ka dhigo, sidaan rajaynayo, maadaama in badan ay Kulmiye dadku ay dhowr jeer, saddex jeer hor, laba jeer hor soo baxay Kulmiye. Marka waxaan maanaya weji cusub baa la eegayaa. Waxaa la rabaa jadwal cusub, dadku wax badan waxay daawadaan oo aan sidii hore ahayn oo kale ayay rajaynayaan. Marka Kulmiye, Waddani baan umaynaya inuu soo baxayo.
Haye, aad baa mahadsantahay. Waqti beedi saddexda xusbi, saddex xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliya u tartami doonaa waqtiyada soo socda, yaa isleeda soo bixi doonaa?
Saaxib Muuse. Kulmiye.
Kulmiye, waad mahadsantahay.
Taasi Allah og ya ninba dadaalkiisii saddex xisbi ka dadaalaa ya oo mujtamac dhexdiisii oo waxqabad leh oo soo dhoweyn leh kaunbaa soo baxaya ya, laakiin ninka fidmo wadaa ya ma soo baxayo. Anna u codayn maayo, midna u codayn maayo.
Haye, aad baad mahadsantahay waqtiga qaaliga si fiican nagala qayb qaadatay.
Muuse Biixi ayaa soo baxay, insha Allah rajeyna.
Haye, aad baad mahadsantahay waqtiga qaaliga si fiican nagala qayb qaadatay.
Adiga.
Wadani ayaan codaynaya, kaasaanan rajaynaya inuu soo baxo.
Insha Allah, aad baad mahadsantahay waqtiga qaaliga si fiican nagala
Wato.
Haye, aad baad mahadsantahay waqtiga qaaliga si fiican nagala qayb qaadatay.